بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaare, aladiina kuwaasoo idaa goorta asaabathum ay asiibto ay ku dhacdo musiibatun dhibaato, qaaluu yidhaaha kolkay musiiba ku dhacdo, innaa lilaahi, innaa annagu, lilaahi allaan u sugnaanay, allaan addoommadiisa nahay, wa innaa annaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u laaban doonaa. Ulaa'ika kuwaad sidaa tilmaamahoodu tahay sidaa yidhaaha marka ay musiibadu ku dhacdo, calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun dembi dhaafyo, ilaah baa dembiga salawaat oo min rabbihim Rabbigo xaggooda ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna kuwa lagu hanuuniye ee la tusay ah dariiqii khayrka ahaa ee qabsaday xaqii ay u baahnaayeen ee saxda ahaa goorta ay musiiba soo gaadhay. Waa darsigeenii tafsiirka ah ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilowday aayadda 156 ee Suurat Albaqara. Waxaynu kusoo jirnay dadka muslimiinta ah mise bani aadamka marka la imtixaano. Aayaddii tan ka horreysay bay aayaddu kala leedahay calaa qola nabluwannakum bishayi min alkhawf, shan arrimood oo dadka ku dhaca oo ay dadka inta badan masaa'ibtoodu ay iyaga u badan tahay, shantaa u badan tahay. Shanta iyada ah waxaa lagu darayaa musiibata diin oo ka wada weyn intaasoo dhan, oo qofka hadday diin ahaan dhibaata usoo gaadho oo dhibaatadiisu ay diin noqoto, yaa ka daran wax walba oo adduunyo ohoo dhibaata kasoo gaadho. Meeshan wuxuu Rabbi leeyahay aayaddaa hore akhirkeeda buu Rabbi yidhi: u bishaaree saabiriinta, kuwa sabra u bishaaree. Nabiga lagu yidhi saabiriintaasi waa kuwan, waa kuwan meesha ku qoran, waa kuwa marka ay dhibaata soo gaadho aan argagixine yidhaaha kelimadan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa laba jumlo, innaa lilah waa jumlo, wa innaa ilayhi raajicuun waa jumlo kale. Waa laba sentence oo laba macno oo waaweyn ku kala fadhiya weeye. Innaa lilahi waxay ishaaraysaa, farta ku fiiqaysaa ama sugaysaa qofkii oo ictiraafay inuu addoon Ilaah yahay. Ilaah baa aan u sugnaaday, Ilaah baa ileh, addoon baan ahay, Ilaah baa ileh. Innaa lilah, annagu, innaa annaga, lilaahi allaan u sugnaanay. Macnaheedu waxaa weeye waxaan ictiraafayaa Ilaah baa ileh, hadduu ileeyahayna maamulkayga isagaa iskale, isagaa i abuuray, isagaa i amraya, isagaa igu tasarufaya, wax uu mar walba ii garto unbaana isoo gaadhay. Hadday dhibaatay soo gaadhay waa qeyb maamulkii Allah ka mid a, wuxuuna ka wadaa un xigmad buu ka leeyahay. Marka maxaad ictiraafsatay? Inaad addoon Alla tahay oo maamulkiibaad ogolaatay. Wa innaa ilayhi raajicuuna waxaa weeye waxaad ictiraaftay nashrigii iyo bacthigii iyo soo saaridii in aad marka aada dhimato aada u soo noqon hayso ood isaga hor istaagayso oo isagu su-aalo ku weydiinayo oo ajri iyo macsiyo labada wixii aada samaysay aada Rabbigaa la hortagayso, taana waad ictiraaf soo noqosho. Marka iimaankii aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir baa meeshiiba inta kelimooyinkan yar uu sidaa ugu ictiraafay. Kolkuu sidaa yidhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee kelimadaasna wuxuu ku mudanayaa inuu qaato laqabka ama naaneyska assaabir. Markay dhibaata soo gaadho, markuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaha sidaa uu ku qaabilo, wuxuu ku mudanayaa inuu saabir noqdo. Kelimada iyada ah iyo sabirka ajrigiisa iyo musiibadu waxa ay tahay aan wax yar ag istaagno. Marka.
Musiibo maxaa la yidhaha? Musiibo waxaa la yidhaha, nabiga inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay nabigu: kullu maa ada almu'mina fa huwa musiiba. Wax walba oo qofka muslimka ah dhibaato soo gaadhsiiyo oo dhiba, wax walba oo qofka dhiba, haba yaraadee, haba yaraadee, wax walba oo qofka dhiba musiibo weeye. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun hadduu yidhaahana ajri buu ka helayaa. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo gurigiisa jooga yaa waxaa dantay faynuustii baa dantay. Markaasuu nabigu yidhi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhi: oo rasuul Allah, waa iska faynuus dantay, ma musiiba? Wuxuu yihi nabigu: nacam, kullu maa aada almu'mina fa huwa musiiba. Wax walba oo qofka dhiba musiibo weeye. Nabiguna waa ka xadiid kale odhanayo Muslim soo saaray, qofka muslimka ah maa yusiibu lmu'mina min wasabin walaa nasabin walaa saqamin walaa xasanin xata alhama yahumuhu ilaa kufira bihi min sayi'aatih. Qofka muslimka ah haddii dhibaato yar soo gaadho, waxay doontaa haddii dhibaatooyin dad ku dhici jira nabigu tiriyey, waxaasoo dhan haddii wuxuu soo gaadho oo dhib ah, walow yani fikir yarna ha ku dhaco oo wax ku fakara shay, dembi dhaaf bay u noqonaysaa, dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Ma shardiba in saacadda uu igu yidhaahdo kelimadaas saacadda dembi igu dhacoon, yani saacaddii dhibka igu dhaco in ay dhacdo? Xataa haddii aad sidaada kale u sabirto, laakiin kelimadii aadan odhanin markaas, ood gadaal ka xasuusato ood kelimadii tidhaaho, ajrigii wuu kuu sugnaanayaa. Oo nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: idaa asaaba axadakum musiibatun falyadkur musaabahu fa inaha min acdami almasaa'ib. Marka hashe musiibadiisa falyadkur asaabahu bi fa inaha min acdami almasaa'ib. Haddayba diin ku taalloodana way kasii adag tahay. Marka taqaadum kuma dhacdo oo haddii uu mar allaaliya marka uu soo xasuusto, oo wuxuu leeyahay nabigu: man asaaba bimusiibatin fadakara musiibatahu faaxdatha istirjaacan wain taqaadama cahduha kataba allahu lahu min alajri mithlahu yowma usiiba bih. Haddii qofku intay dhibaata soo gaadho uu ilaabo oo gadaal istirjaac ina lilahi ka yimaado kala yimaado, ajrigii wuu helayaa. Maalinta uu xasuusto yaa dib loogu qoraya ajrigii soo gaadhay. Laakiin waxaa shardi ah baynu nidhi inuu maalintaa hore uu sabray, kelimadunbuu ilaabay uu sabray. Haddaad musiibadii sidaa u ogaatay oo qofkii muslimka ahaa inay musiiba hadday soo gaadho uu kelimadaa yidhaaho ay ajrigaas ay ka leedahay, musiibana la yidhaaho wax kastaoo qofka dhiba, yaan tusaale yar qof muslim ah oo sunnada nabiga iltisaamay oo Ilaahay uu u soo dedejiyey musiibadii ku dhacday. Marka inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaa lagu darayaa ducuu nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka muslimka ah wax walba oo soo gaadha addoonnimuu ictiraafsanhayaao alluu u cararaya xaggiisa, alluu u cararaya xaggiisa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ay dhibaata soo gaadho oo yidhaaho kolkay dhibaatadii soo gaadho aan dhibaatadii ka calaacalin oo dhibaatadii aan maxay igu dhacday aan odhanine ducadan akhrista. Oo muxuu odhan? Muxuu lehay nabigu: maa min muslimin tusiibuhu musiibatun fayaqulu ma amarahu allahu caza wajala ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii wakhluf lii khayra minha, ila akhlafa allahu lahu khayra minha. Wuxuu yihi qofka muslimka ah musiiba, qof muslima musiiba soo gaadha ay ma jirto oo markaa yidhaaha wixii inuu yidhaaho la amray ee inaa lilahi wa inaa raajicuunha, kuna dara ducadan kooban xifdi. Waxaad ku daraysaa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun markaad tidhaaho: allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahayow musiibada ay soo gaadhay ajri iga sii, wax ka khayroonna iigu bedel. Ilaa akhlafa allahu lahu khayran minha buu nabigu. Hadduu sidaa yidhaaho, waxaa dhibaatadii soo gaadhay uu bedelkeedii Alla siiyaa ugu khaliifaa wax ka khayr badan. Saasuu asxaabta baray. Asxaabta markay sidaa baratay, saxaabiyad Umu Salame la dhihi jiray yaa zawjkeedii oo Abi Salama oo nin aada u qiimo badan oo Ilaahay u leeyahay ahaa yaa shahiiday. Marka waxay xasuusatay ducadii uu nabigu horay asxaabta u baray. Markaasaan akhriyay bay tiri, oon is idhi wuxuu rasuulku uu idin baray unbaa khayr leh baan idhi bay tiri. Markaasaan akhriyay ducadii. Markaan ducadii dhameeyey Yaan is idhi bay tidhi, oo maxaa ka khayr badan oo talow aan heli karaa oo iga khaliif noqon kara Abisalama haddaan waaye? Saa waxaa dhacday, nabigii baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Alla ugu bedelay. Markii dambe ayaa xadiidka warin jirtay, odhan jirtay, sidaasaan marka qisadaasa igu dhacday, markaasaan Ilaahayna uu iigu bedelay wax ka khayr badan Abisalama, oo markii hore islahayd cid ka khayr badanba ma jirto. Arrintaas kolkay dhacaysay, qiso yar oo aada dariifo qurux badan oo nabiga iyo iyadu kala dhex martay baan jeclaystay in aan ku daro sidii ay u dhacday gabadha iyada ah. Kolkii dhibkaas soo gaadhay oo odaygeeda oo nina aada u wanaagsan ahaa, la yaqiinay salaax iyo dadnimaba, ay ka shahiiday, yaa nabigu wuxuu doonay in uu iyada iyo ilmihii isla qaado. Qoyskuna waa qoyskii waa hijradooda macruufka ahayd ee tadxiye iyo dadaal iyo halgan yani diinka u mareen. Wuxuu doonay nabigu marka gabadha iyo ilmaheeda inuu isla qaado, laakiin ducadiibay intaa ay akhrisatay Ilaahay u aqbalay. Nabiyullahi Maxamed qalbigiisa marka Alla ku riday, Alla qoyskan isla qaado, qoyskaaga ku dar, carruurtaada ku dar, carruurtan carruurtaada ku dar, gabadhana reerkaa ku dar. Waa u yimid marka, waxay tiri, maalin anoo fadhiya meeloo gurigeyga ka shaqaysanaya buu nabiga ii yimid. Shaqadii intaan gacmaha ka dhaqday yaa nabigu u yimid bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu bilaabay inuu iisoo gudbiyo inuu doonayo inuu guursado. Arrin cajiiba bay sheegatay, arrin cajiiba yay sheegatay. Saddex arrimood bay ku calaashay. Waxay tiri, rasuul Allah, hadalka aada leedahay wax aan mucaaradoon ka keenaya ma jiro, waanan u baahnahay arrinkaad i weydiisay, laakiin saddex arrimood baan kuu sheegaya. Midda koowaad waxay tiri, anigu qof yar mihi, qof weyn baan ahay. Midda oo ragguna dumarka yaryar bay jecel yihiin. Midda labaad, anigu caruur baan wataa oo qof keligeed oo khidmadaadii iyo madax banaanahaya samatiid. Midda saddexaadna waan masayra badnahay, dee xaasaska xaas kalena waa jiraan. Nabigu saddexdiibuu u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, xagga da-da dee anigu ma da-yari oo anigu neftayni weyn baanahay. Xagga ilmahana carruurta waa carruurtaydii, carruurtaydii weebayaba. Dhinacan xagga kiiradana Ilaah baa kaa qaadi doona, xagga masayrihiina Ilaah baa ku dhaafin doona, kaa qaadi doona. Sidii bay noqotayoo masayrihii wamayn masayrinba, maba ayna masayrin. Adayg iyo waxaa lagu yaqiinay masayro, laakiin masayrihii Ilaah baa ka qaaday. Markaasuu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Soo gabadhaa wax ka khayr badan Alla uguma bedelin. Kolkay ina allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha markii ay tidhi. Sidaa darteed waxaynu rabnaa marka waxayna soo gaadho inaan ictiraafno inna lilah, Ilah baa iska kale, khalaqanii waxdah, isaga keligay i abuuray, keligii i abuuray, isagaana imaamulaya, wa innaa ilayhi raajicuun. In waxaan hadda musiibadu kugu soo gaadhay adduunyala inta laga tago, in Rabbi la hortagayo qalbigaaga inaad soo xaadirsato, meeshana ajriga aad ka raadsato ood fursad ka dhigataba inay dhibaata ku soo gaadhay aada u bedesho dhibaatadii, aada u bedesho khayr iyo nafci. Maxaa yeelay waxaa ku jira ajri oo ducada waxaa kamid a allahuma ajurnii fii musiibatii. Marka wa innaa ilayhi raajicuun haddaad aad ictiraafsantaho soo noqodkii Alle, dee ka kasba beer ajri webiye markaaba abuuro oo ajrigaagii markiiba qaado. Sidaa inaad u fahmto qofka muslimkaa. Marka muslimkaa balday waxay isu bedelaysaa marka musiibadii meel cibaadiya iyo ajri iyo khayr laga kasbado yay isu bedelaysaa. Kuwa sidaa yidhaa, ulaaika kuwa calayhim waxaa calayhim salawaatun, waxaa dushooda ah dembi dhaafyaa laleeyahay. Dembi dhaafyada maxaa laga wadaa? Kolkay sidaa yidhahaanba, sida nabigu sheegay, dembigiisa la dhaafaya waana loo naxariisanaya. Naxariista Alle subxaanahu wa tacaala yaa markaaba kusoo degaysa, wuuna hanuunay. Oo qofkii markuu kaga jawaabay musiibadii sidaa waa qof hanuunsan. Yani laga bilaabo markaana jidkii Alluba haysta, ihdina siraata almustaqiim, waa la toosinayo, sadaad baa Ilahay ku arsaaqayo. Wixii markaa ka dambeeya waaba la toosinaya. Soo fursad maaha marka. Aladiina kuwa weeye saabiriintu, idaa asaabathum, marka ay asiibto ay soo gaadho, musiibatun musiibo, qaaluu yidhaaha innaa anagu lilaahi Allaanu u sugnaanoo na leh, wa innaa anaguna ilayhi xagga Allaan raajicuuna usoo noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaanaysa salawaatun dembi dhaafyo, makfirooyin oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun iyo raxmad. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.